Iyadoo ay saaka si rasmiya uga bilaabatay 210 goobood oo ka tirsan gobolka Sanaaga qaadashada kaadhka codbixiyaasha gobolka Sanaaga, ayaa waxaa saaka goobaha ay ka bilaabantay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga kaadh qaadashadu kormeer ku tegay mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka. Waxaana kormeerkaasi kadib markuu soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay xarunta Jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo Komishineer Cabdifataax Ibraahin, waxaana uu bulshada Sanaag kula dardaarmay inay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Guud ahaan gobolka Sanaag ilaa 210 goobood ayaa ka ambabaxay, sidii aynu shalayba aynu runtii ogeyn. Markaa laba dhammaantood waxay ku gaadheen si nabada, hawshana si qurux badan bay runtii dalka uga socotaa. Guud ahaan hawshay qabanaysaana waxay kaar qaybintii diiwaangelintii dhoweyd ee dalka ka qabsoontay, gaar ahaana gobolkan degmooyinkiisa Dhahar, Badhan, Ceelafweyn, Garadag iyo degmada Ceerigaabo oo caasimadda gobolka ah, iyo kaadharhkii 2016-kii diiwaangelintii qabsoontay dadkii kaadharhkooda aan qaadan aynu mar labaad fursad u siinaynay in ay kaadharhkoodii ay qaataan. Howlo runtii aada u baaxad ballaaran bay ahayd marka loo eego gobolka oo dabeecadihiisa juqraafigu ay kala fog yihiin, ballaadhan yihiin. Alxamdulilah, ilaa imakana arrimuhu si fiican bay u socdaan. Dadkana waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay kaadharhka sida sharcigu yahay ay u qaataan, inuu qofku warqadiisii la yimaado, markaa uu la yimaado kadib looga baadho, la siiyo kaadhkiisii.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, waxayna dadka u soo jeediyeen inay kaadhkooda qaataan sidii ay markii horeba ay isu diiwaangeliyeen.
Kaadharhkii waa inaad doonataan, waad ogtihiin wakhtigii waa yaryahay. Aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka isdiiwaangeliyey ay qaataan kaadharhkoodii, weliba shaqsigii isagu isdiiwaangeliyey uu doonto kaadhkiisii ee kaadhkiisu aanu dayacmin.
Kala dooranaysaan waa kaadharkii aad ku kala dooran lahaydeen ee aad qofkii aa u baahnaydeen aad ku dooran lahaydeen weeye. Gobollada ay ka socoto kaadh qaadashadu waa inuu ka qayb qaato kaadh qaadashada 3da cisho ee ay goob walba yaallaan.
Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Badda Cas, Ceerigaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.